Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa hay-adda wadaniga ee Soydaafo ayaa magaalada Burco kusoo gebagabeeyey tartan socday 2 toddobaad oo lagu tartansiinayay dugsiyada sare ee gobolka Togdheer. Tartankani oo ahaa mid xiise gaara leh ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ku dhawaaqay qaabka ay kaalmaha hore u kala galeen guddidii dhexdhexaadinaysay, kuwaasoo sheegay inuu kaalinta koowaad galay dugsiga Togdheer Secondary, halka kaalinta labaadna uu ka galay dugsiga Qarni Afriiq, kaalinta saddexaadna uu galay dugsiga sare Sheekh Ibraahim, iyadoo la kala guddoonsiiyey kombyuutar, copy iyo scan, halka dugsiyadii kaalmaha dambe galayna laga guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, oo uga mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay dhiirigelinta ardayda dugsiyada sare ee gobolka Togdheer, kuwaasoo ku tartamay aqoontii la baray.
Intaa markaan ka baxo, waxaan doonaya inaan halkan kaga dhawaaqo saddexdii dugsi ee ugu sarreeyey amaba saddexdii dugsi ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad galay. Tirada guud ee dugsiyada tartamay waxay ahaayeen 16 dugsi. Qorshihii aan u dejinayna wuxuu ahaa saddex kooxood oo koox waliba uu ka soo baxo hal dugsi, group one, group two iyo group three. Koox walba waxaa ka soo baxay markaa hal dugsi. Saddexdii dugsi ee ka soo baxay group walba ayaanu haddana waxaanu ku tartansiinay inay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad galaan. Kaalinta saddexaad aan ugu horraysiiyo, waxaa galay dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim. Kaalinta labaad waxaa galay dugsiga sare ee Geeska Afrika. Kaalinta koowaad waxaa galay dugsiga sare ee Togdheer, oo aada moodo magacii gobolka iyo dugsigii gobolka magaciisa sitay inay kulmeen. Ujeeddadaan ka leenahay waxa weeye in gobolka Togdheer oo kaalin mugla ku lahaan jiray tacliinta dadka dalka iyo noloshaba kaga jiri jiray inaan soo celinno oo aan mihnadihii iyo aqoontii iyo xirfadihii iyo kartidii uu lahaa aan soo bandhigno, haddii aan la yidhaahdo. Arday jabsan, aqoon leh, karti iyo dadaal leh, asluub iyo anshax leh aanu soo saarno weeye ujeeddooyinkaanu ka leenahay. Insha Allahu waananu soo saari doonnaa haddii aan la yidhaahdo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnihii marti sharafta ee kasoo qayb galay, kuwaas soo boogaadiyey tartamada noocan oo kale ah in la badiyo.
Oo runtii ujeedkeedu yahay sare u qaadidda iyo dhiirigelinta da'yarta aqoonta baranaysa iyo sidii looga tashan lahaa, sidii marba wax looga bedeli lahaa aqoonta iyo meesha ay marayso.
Jaamacadaha anigoo magaceeda ku hadlaya, hal mid baan odhan lahaa. Waxa weeyaan ardaydaas dee malaa iminka lasoo kadiskan ka qayb gashay waa xul. Macnaha waxa weeye iskuul kastaaba intii ugu wanaagsanayd unbuu keenay, laakiinse dee waxaa jirta malaayiin kale oo iskuullada dhiganaya oo levelkooda hooseeyo oo markaad jaamacadaha joogto aad arkayso. Marka waxaan odhan lahaa qolada maamulayaasha dugsiyada sare, ardaydaas intay jaamacadaha usoo gudbayaan in tayadooda la tayeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubin ku hadlaysay afka hay-adda wadaniga ee Soydaafo, kaasoo ka hadlay ujeedada tartankan.
Soydaafo runtii waxay ka shaqaysaa ama la tacaashaa waxa la yidhahdo jahliga, waayo jahligu waa dhibka ugu weyneyna haysta. Haddii aad dhegaysateen khudbaddii ninkii maalintii dhaweed Nobel Peace Prize la siinaye, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxyaabihii la weydiinaya waxaa ka mid ahaa: "Idinkii iyo Eritrea maxaa u heshiiseen?" baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Annaga iyo waddanka Eritrea waxaanu ogaanay inaanu leenahay laba cadow oo uu yahay midina fakri, midna uu yahay jahli."
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.